Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Magacayga waa Ciise Maxamed Cabdi. Waxaan ka bartaa iskoolka Global Net. Waxaan qaatay koorsooyinka kale ah A+, N+, Server. Halkan waxaan ka sheegi doonaa waxa la yidhaahdo hard disk. Hard diskigu waa shaygan, waa qeybta ugu muhiimsan ee computerku wax ku kaydsado oo daatada ama informationka laga soo akriyo laguna qoro. Saas darteed waxaa gudaheeda ku jira waxaa noo faahfaahin doona walaalkeen Cabdulqaadir.
Magacayga waxa weeyaan Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan dhigtaa Global Net qeybtiisa Nairobi. Waxaan qaataa koorsooyinka A+ waan soo qaatay, Network Plus, MCSA oo u qaybsama laba qaybood oo ah XP iyo Server baan soo qaatay. Haddana waxaan dhignaa oo noo socda qeybta la yihahdo helpdesk. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno hard diskiga. Hard diskiga waa qeybta ugu muhiimsan computerka ee lagu kaydiyo, wax lagu kaydsado. Hard diskiga wuxuu ka kooban yahay plates, heads, spindle, actuator, interface iyo power connector. Waxaan rabaa inaan soo qaato plateska. Platesku, hard diskigu wuxuu leeyahay saxamo wareegsan oo u qaabka, wuxuu ogyahay qaabkiisa, qaabka mataqaanaa CD-ga oo kaleeto, waa sidaas kale u wareegsan yahay, waana wuxuuna ka samaysan yahay shay adag oo sida birta oo kale ah, aan la qalloocin karin. Hard diskiga haddaan soo qaato, waa noocaas hard diskigu. Gudihiisana waa sida hard diskiga, saxankiisa waa saxankaas wareegaya. Wuxuu leeyahay hard diskigu platesyo isduldul saaran. Hard diskiga halkiisa xabo oo saxanka ah wuxuu leeyahay sectors. Sectoradaasu waxay noqon karaan ilaa iyo 20, 30, intii hadba loo baahdo. Trackyadaasu waxay sii yeelanayaan sectors ay sii yeelanayaan. Sectorkana waa qeybta ugu yar ee wax lagu qoro, waxayna qaadaa 512. Haddaba si track loo nidaamiyo saxankaas mataqaanaa plateska ah, waxaa loo baahan yahay sidii wax loogu qori lahaa tracks iyo sectors. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano trackska, haddii lagu yiraahdo plateska koowaad, trackiisa labaad, sectorkiisa saddexaad, isla markiiba waxaa garan karaysaa halka ay wax ku qornaayeen. Sectorka saxanka waxa wax ka soo akriya heads waxa la yiraahdo. Headskuna wuxuu magaca ku yeeshay waa read and write. Asaga ayaa waxna ku qora, waxna ka soo akriya. Headska wuxuu leeyahay gacan. Gacankaasu wuxuu kusii dhegan yahay actuator. Actuatorkaasu wuxuu suurtogeliyaa in hadba saxanka meesha la rabo in wax laga soo akriyo uu u dhaqaajiyo, haddii iyo sectorka la rabo in wax laga soo akriyo ayuu hadba gaarsiinaya oo u dhaqaajinaya hadba. Haddana waxaa kaloo jira waxa la yiraahdo spindle. Spindleku waa kan saxanka wareejinaya oo u suurtagelinaya inuu saxanku wareego, inuu saxanka wareego u suurtagelinaya. Spindlekaasu wuxuu keenayaa in actuatorkii uu usii fududeeyo meeshii uu wax kasoo qaadan lahaa, kasoo akrin lahaa ama wax ku qori lahaa, si mataqaana ay u fududaato wixii meeshii laga soo akrin lahaa ama laga soo qaadan lahaa. Wuxuuna sii caawinayaa actuatorka. Spindleka iyo actuatorka waa is caawinayaan hadba. Haddaba saxanka plateska la yiraahdo wuxuu leeyahay laba dhinac oo wax loogu qoro, waxnana laga soo akriyo. Labadaasi dhinac mid walba wuxuu leeyahay sectors, wuxuu leeyahay tracks iyo sectors buu leeyahay. Haddana qeybteena dambe waxaa nooga hadli doona saaxiibkay Ciise oo nooga soo warrami doona interface connectorka iyo power connectorka. Ciise.
Maasha Allah. Magacaygu waa Ciise Maxamed Cabdi. Waxaan wax ka bartaa macadka computerka ee Global Net qaybtiisa Nairobi. Waxaan soo qaatay koorsooyinka kale ah A+, N+ iyo qaybta la yidhaahdo MCSA. Awoodda uu qaado ama capacity-ka ama muggiisa waxaa lagu cabiraa megabyte ama gigabyte ama terabyte ayaa lagu cabiraa, had walba muggiisu intuu leegyahay oo loogu soo talagalay.
Waana xubinta ugu muhiimsan ee computerka wax u kaydisa. Haddii uu capacitykiisu yaryahay ama speedkiisu uu yaryahay, wuxuu saameyn ku yeelan karaa computerka qaybihiisa kale, sida processorka oo kaleeto. Marka sidaa darteed waxaa ku xirmaya connectorada ku xirmaya wuxuu noqon karaa data cable iyo power cable. Wuxuu noqon karaa SATA ayuu noqon karaa. SATadu waa noocan kan oo kaleeto ayaa SATA la yidhaahdaa oo ku xirmaya. Markaas wuxuu noqon karaa waxa la yidhaahdo IDE. IDE gu asagana noocan oo kaleeto weeye, waa 40 pins afkan ama 40 wuxuu leeyahay bit uu leeyahay, sidaan ayuu egyahay. Waxaa jira midkaan oo kaleeto asagana oo IDE da ah, oo ah asagana laba device support garaynaya. Labaha disk ayaad kula xiran kartaa. Dhinac waxaad ugu xiraysaa motherboardkaad ku xiraysaa, labada madax oo kalena waxaad ku xiran kartaa labaha disk ayaad ku xiran kartaa. Saa darteed power connector ayaa jira. Haddana power connector wuxuu noqon karaa kaas oo four pinska noqon karaa, inta ayuu ka geli karaa. Marka intaas waa inta kusoo xirmaysa, banaanka uga soo xirmaysa. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Sidaas oo kaleeto in speedkiisa aad taqaanid oo RPM waxa la yidhaahdo lagu cabirayo. RPM kaasi waa revolution per minute weeye, inta uu wareego per second. Wuxuu kaloo leeyahay markaas waxa la yidhaahdo seek time ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kaleeto waxa la yidhaahdo latency. Intaasiba waa qaybaha ka qayb qaadanaya speedka iyo marka datada laga dalbaday ama informationka laga dalbaday inta uu ku keeni karo isla markiiba. Haddaba maxaa muhiim ah in aad ogaatid markii aad gadanaysid hard diski? Maxaa muhiim ah inaad ogaatid? Waa inaad garan kartaa capacityka uu leeyahay ama muggiisa waa inaad taqaanaa, oo megabytekiisi, gigabytekiisi, terabytekiisa waa inaad waxa uu qoran waa inaad ogaataa. Sidaas oo kaleeto spindlekiisa waa inaad noqotaa ama speedkiisa inta uu wareegayo. Sidaas oo kaleeto aad technology standardkiisa inaad taqaana ayaa loo baahan yahay. Sidaas oo kaleeto waa inaad ogtahay inuu ku xirmayo motherboardkaaga ama casekaaga uu gelayo, waa inaad la socotaa. Intaasina muhiim weeye. Marka intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii hard diskiga storage-ka ahaa. Sidaas ayuuna u egyahay.